Ka toojo taxabiyo mal noo tusmeeyo, baahi turunaye yaan laga tegin, hurdayow toos. Tugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos. Shaqa 10 nooc lagu dari 10, tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, tacabiyo maal kusoo tabisage, yaan laga tegin hurdayow toos. Tugsi didinaye hurdayow toos, kalay tababaro hurdayow toos.
Aaba waad ducaysan tihiin, aad baad u ducaysan tihiin, gabdho wanaagsan baad tihiin. Hooyadiin baad ka raacdeen, hooyadiina aniga hooyadiin.
Macal aniga ducada igu dar, igu dar ducada aad hablaha u ducaynaysa. Ilaan labada qof ee maxaa la yidhaahdaa, oday iyo islaan isku hay, ducada way kaka midba midka kale hadduu u duceeyo way ku waajibtahay. Igu dar ducada, ha iga reebin oo.
Waxay gashay bay ogtahay. Adigu mar walba sooma ducaysnidoo islaantii reerka ma tihidoo mar walba waa ducaysan tahay, reerkuna wuu ducaysan yahay. Waxa weeyaan aaba macaa sidaa yeela haddii Alla idmo, ya sidaa wanaagsan yeela. Hooyadiina aaba maqla, hooyadiin ma aragtay, hooyadiin weligiin idinkama cabanin, aniguna ma arag iyadoo idinka cabanaysa.
Dee labadaa gabdhood baaban lehay, Ilaahay baa ii hagaajiyo 30 qof iiga dhigay sidoodii oo kale. Amarkaan idhaa ma daba maraan labadaa gabdhood een leeyahay, mid walba waxaan idhaa ma dhaafto.
Aqli tamaanka tuujo, taxabiyo maal noo tusmeeyo, baahi turunay yaan laga tegin hurdayowto.
Ogeysiis, ogeysiis! Fursado shaqooyin bannaan. Waxay shirkadda Tacab iyo Maal ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee diyaarka u ah inay shaqaystaan inay diyaar ula tahay fursado shaqo oo bannaan. Shaqooyinkaasoo kale ah timajaraha, qurxinta dumarka, cilmiga gowraca hilibka, jarjaridda iyo suuqgeynta, shaqada guriga, nadaafadda iyo cunto karinta, banjarlaha, dawaarlaha, darwarnimada, farsamada samaynta kabaha iyo hagaajinta nadaafadda kabaha ee baalashka, wastaadnimada, kuulinimada iyo shaqooyin kale oo la mid ah. Haddaba waxay shirkadda Tacab iyo Maal diyaar kuula tahay inay ku siiso tababaro lagugu barayo shaqooyinka aan kor ku sheegnay si aad u hesho Tacab iyo Maal. Waxaa dhammaan muwaadiniinta bilaa shaqada ah la ogeysiinayaa inay ka faa'iidaystaan shaqooyinka shirkadda tababar Tacab iyo Maal oo ah dhigjoojinta degdega ah ee saboolnimada. Xulashada shakhsiga iyo shuruudaha looga baahan yahay: inaad tahay muwaadin u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaad tahay shakhsi diyaar u ah xoogsi, islamarkaana ka xishoonaya shaxaadka, baryada, gacmo hoorsiga, mashaqaystanimada, iska joogga aysan jirin cid ku kalliftay naftiisa mooye, inaad tahay shakhsi caafimaad qaba. Haddaba muwaadin, haddii aad tashanayso, horumarna aad ku taamayso, tababar iyo farsamo waa mid lagu tisqaado oo lagu tirtira baahide. Horay u gaadh shirkadda Tacab iyo Maal.
War waxaan eeg ay hadda meesha la imanayaan, ma waxaana hadda wax la dhegaystaa? Ma timajaraa shaqaa? Ma hiliblaa shaqaa? Ma nijaar baa shaqaa? Ma wastaad baa shaqaa? Ma bira dhalaalin baa shaqaa? Ma guri laga shaqeeye iyo waa jaariyad baan u malaya waxaanay leeyihiin gabadhan ay ka sheekaynayaan. Ma waxaase hadda shaqa lo laahi ya bilaahi talaahi TV-gani horumarkii iyo wanaaggii iyo barwaaqadii iyo nimcadii iyo wixii iyo mashaariicdii la wada furaya laga sheekan jiray, maantana hilib luu keenay. Kan yar cidiba ma ogaano malaynaya ay hadda meesha kaba sheekaynaya, isagaba barnaamij kale la yimid. Waa shaqadani waa shaqo suqujaannimo weeyaan. Ma shaqo suqujaannimaa qaban karaa anigoo nin reer qurac ahoo reer qansax ahoo reer meygaaga ahoo reer galoolahoo ba asalkayga iyo faraci ba uma lihiin? Waxanay hadda la imanayaan tay ee meesha, wallaahi ya bilaahi talaahi waan garanayay ni haya maxaa ku dhacay te?
Maxay ahayd meeshaasi? War bal dhegayso.
Maa sha Allah, maa sha Allah, Ilaahay baa laga heli karaa.
Waa run.
Shirkaddan Tacab iyo Maal.
Waa shaqa la'aani ha ku dayso, waa shaqooyinkii maalinlaha ahaa.
Waa maalin le.
Eeyaahe, waan ku maqlaya un ilaa mar hore waa duryamaysa un. Wax horumarkan iyo tacabkan TV-ga ka socda ee dadkii bilaa shaqada ahaa, maxaa la yidhaahdayey, loo dhib yareeye, wax qabsada la yidhi, waxaan ku yidhi wax lasoo baray, tacabkaa lasoo baray ay wax ku qabsanayaan, miyaad la yaaban tahay? Maxaad halkan un la fadhidaa? Waa qayrkaa dadkaasi orodasay u shaqaysanayaan, u shaqayso oo kolaad hilible noqotid soo baro hiliblenimada, rayiisla noqo.
Halkaa hayla dhaaf, halkaa hayla dhaafi.
Maxaanan kula dhaafin?
Lama timajara shaqaa.
Oo ma sidan un baynu isku garab fadhiya haddaanad shaqaysanay sida qayrka.
Lama timajara shaqaa. Ma wastaad baa shaqaa? Ma xamaal baa shaqaa? Ma bira dhalaaliyaa shaqaa?
Waa shaqo.
Ma hiliblaa shaqaa? Bal waxaad aniga ilada soo barad, ma anigoo reer qudhaco, reer qasaxo, reer geediyo oo reer galoolaad leedahay soo bara waxa.
Waa shaqo, haa. Waxaas imika ma shaqeeyaan. Orod bal qurac iyo qansax suuqaa geeyo, koombe biyaa noo soo sii, miyay noo goyn?
Walle waa garanaya.
Waxqabadkaa unbaa lagu soconaya.
Waxaan hay inaadan soo wadanin waan garanaya. Lamaanaad leedahay anoo nin reer qudhaco, reer qasaxo, reer galoolaad leedahay, hadda orda wastaad noqo, nijaar noqo, bahalkii noqo. Bal waxaad aniga ilama
Shaxaadkii aad noo soo qaadaysaad suuqaa markaad tagtid, ilaan waa kanoo sidan unbaad u fadhidaaye, saacadihii aad dadka aad dacaayadaynaysay markay gaadheed suuqaa tagtid, shaxaadkaad noo soo qaadaysa, carruurtii hargab iyo qufac iyo xanuun bay ka qaadeene. Orod xoogsan, 20 jir baa tee, qayrkaa weeyaan kuwaa shaqaysanaya, ha la yaabin. Way soo barteen, waxbay soo barteene.
Weligayba sidaa unbaanu ku soo noolay. Waxaanaan isiru lahayn oo faracu lahayn oo shaqooyinka suqujaannimada ehe, shaqa suqujaanka ehe meesha laga xayeysiinayaad aniga ilaadahay.
Awal hore waxaan islaa waa bilaa camal, laakiin iminka horumarkaa socda markaan arko, qayrkaasay u shaqaysanayaan markaan arko, aniguna uma adkaysan karo, uma adkaysan karo.
Ayaahe laa shirkadani way magac wanaagsan tahay, magac wacan baa meesha ka yeedhaya oo tacab iyo maal baa yeedhaya, laakiin shaqadan shaqa suqujaanka ah ee meesha ka socoto lamanaad Lamanaad leedahay hadda Lamanaad hadday leedahay hilible noqo.
Orodoo noo shaqo. Shaqa suqujaanba, ra'iisul shaqa suqujaanba. Iyo hilibluhuba. Oo haddaad noqotid soo qayrkaa maaha, rag iyo dumarba tasaa loo wada boodaya, la shaqaysanaye, shaxaadkii laga raystaye.
Wale waa garanaya.
Shaxaadkii unbaad weli ku jirta, anu uma adkaysan karaye. Yaa labadeenu saa ku wada joogi mayne, awlaadiina waa kaa shaxaadkeeda ii keenaysa, ilaa waa wax inkaari la socotee ood had iyo habeen saa dadka u dul taagantee, cabsi unbaa laguu siinayaa, ilaan wax kaloo laguu siinaya ma jirta. Marka dadka dacaaday sida awlaadiina waa ta xanuun baa igaga wada dhacee, shaxaad uma adkaysan karo, haddeedna saa kuma wada joogi karno. Waxaan ku idhi ii shaqo tago, ii soo xoogso, anu ma karayo sidani.
Ilaa maalintaa ku guursaday shaxaadka unbaa reerka ku biilayay.
Awal hore bilaa shaqo ahaa baan uma
Isagaan ab iyo isirba u leeyahay oo weligay shaxaadkaasaanu kugu korin jirnay. Lama wiilka yare halkan hadda waxa uu ka sheegayay baa ku kiciyey.
Wiilkii Horumarkan socda ayaada ninka aad
Weligaba shaxaadka unbaynu ku ab iyo isir baanu leenahay, shaxaadkaasaanu leenahay oo nala siiya oo ninkaan Ninkaan la istaagin.
may hadda kadib uma adkaysan karo. Jiif aad jiiftid iyo fadhi aad fadhidid anu uma adkaysan. Waxaan ku idhi shaqadu waa wax lagu faano, shaxaadkuna waa wax laga faanee. Yaa ma shaxaadunbu shaarkaaga ku caddaan walla shaarkaagaanan caddaan, annaguna saa ku wada joogi mayno, xaaraan bay ka tahay.
Sidaa isugu soo noqon mayno.
Isugu soo
Markii horeba anaa waa naagyaa feedhaha weyne, way arki doontaa waxaa ku qabsada.
Weligaaba shaxaad saa ugu jiro.
Annaga markii horeba naag naga culus guursanay, waxay aniga saaka ila timid. Markii horeba anaa waalaayoo naag feedha weyn guursaday, haddaan islaada la dagaalana gidaarkaasa igu tuuri. Bal waxaase aniga saaka ila timid iyo ordoo tima jaran noqo. Intaa waxaa reerkaasi kusoo jooga weligiiba ku dhaqnaa, ninkaanu la istaagna sharaf baanu leenahay, akhlaaq baanu leenahay, magac baanu leenahay, nin la yaqaanaanu nahay. Ninkaanu la istaagnaaba maalintaa haddaanu haynin berri igu soo noqo odhan. Maalin walba waxaanu u keennaba, ama ha yaraada ama ha badnaade, sidaa ubaanu ugu soo agtuuraa. Maantay bay igu tiri tima jaran noqo. Tollaay oo tollaay.
Waa tababar iyo tacab iyo maal.
Waa run.
Shirkadda magaceegaaba yaaba ka hel, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay bayna siiyey.
Ilaahu noo barakay.
Ilaahay bayna siiyey. Axmedow, adigu maxaad noqon?
Tacab iyo maal.
Adigu maxaad noqon, Axmedow?
Anigu wastaad.
Aroorta isa soo diiwaangeli.
Yaan isdiiwaangelinaya.
Aroorta isa soo diiwaangeli.
Ha. Tacab iyo maal.
Tacab iyo maal.
Saboolnimo iyo shaxaad iyo shaqali iyo fadhi way ku daysay.
Waryaahe, raggii meelaha un iska fadhfadhiyi jiray iyo dadkii rag iyo dumarba meelaha un iska fadhiyi jiray.
Rag iyo dumarba Ma ragunba, rag iyo dumarba.
Raggii dadkii meelaha iska Waa shaqaha loo kaco.
Waa shaqaha loo kaco wey. Tacab iyo maal.
Ha.
Tacab iyo maal.
Waxaa la yidhi Axmedow, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Xag kuma yimaadaa.
Iska fadhi uun, lacag uun halkan ha kaaga soo dhacdo ma jirta dee.
Fadhi faa'iido male. Tacab Tacab iyo maal waa inaad tabcado wey.
Fadhi faa'iido male. Waa Waa inaad saa dhididkaaga iyo xalaal ah.
Waa inaad tabcado wey.
Waan fadhiyaaye.
Maxaafadaad fadhidaa?
Xaafadii baan dee fadhiyaa.
Dee soo baxo, halkaan isku nimaadna halkii.
Dee maanta meelaynu ka bilowna ma garan maayo, xaggaynu ka bilownaa?
War cusub baan ku hayaaye. Halkii aan iskugu nimaadna halkii.
Halkii baynu isugu nimaadnaa.
Ha, ayaan laynaga dheelmana, halkaan iskugu nimaadno.
Dee maxaa laynaga dheelmaya? Horey usoo baxay, u diyaar baabanahay, waa soo dhaqaaqayaa.
Waaye, bal aan iskugu nimaadno niyo hore waa meesha magaraysa, nimanku meesha way ka tagaani.
Ha, horay, haye haye haye, waa soo baxayaa, waa diyaar baan ahay.
Dee niyo Waad adin culustee, soo dhaqsan niyo.
Ha.
Bajaaj soo qaado, bajaaj.
War meelun yaynaan isugu imana, xaggaynu ku horaynaa? Xafiiskee baynu ka bilownaa?
Anaa kuu hayee.
Ha.
Soo carar, soo carar, meel baan wax ka maqlay.
Diyaar baan hayba, diyaar, diyaar, diyaar.
Saaxib.
Saaxib, ii waran saaxib.
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma fiicin.
Aad baan u wanaagsanay.
Aad baan fiicannahay.
Dee bishaaro.
Bilkhayr.
Arrin aad farxad u leh baan ku wadaa maanta.
Oo saaxib, maxay tahay arrintaas?
Waa arrin aniga iyo adiga iyo intii inala mid oo dhan iyo dhalinyarta deegaanka ku farxi doonaan.
Bal ii sheeg arrintaas, waa arrin farxad leh. Saad u faraxsan tahay baan ka yaabanahay.
Hadda waxaan daawanayay telefishinkeena caalamiga ah ESTV.
ESTV?
Haa.
Haddadan?
Yaan hadda daawanayay.
Sax.
Waxaa ka soo galay ogeysiis aad u farxad badan.
Hayo.
Ogeysiiskaas oo waxa weeyaan aad aan ugu farxay anugu.
Haye, muxuu ahaa?
Waxa la ogeysiinayey oo waxa weeyaan shirkad la yidhaahdo Tababar Tacab iyo Maal.
Tababar Tacab iyo Maal?
Haa.
Oo maxay maxay qabanaysaa Markaa?
Waa shirkad cajiib ah. Waxay qabanaysaa shirkaddaasi waxyaaba fara badan bay qabanaysaa.
Haye.
Dhalinyarta ayay shaqa abuur u samaynaysaa.
Shaqa abuur?
Haa.
Sax.
Markaa shirkadda waxaa la yidhaahdaa, sida magaceedaba ku cad, iyadaaba Tababar Tacab iyo Maal baa la yidhahdaa.
Haye.
Shirkaddaasi iyadaa ku tababaraysa.
Tababarka iyadaa ku siin.
Tababarka iyadaa ku siinaysa.
Sax, waan gartay.
Waxay kuu tababaraysaana hal xirfada maaha, waa xirfado aad u fara badan. Ma garatay? Waana shaqooyin Waana shaqooyin muhiim ah.
War waa wax loo Haye. Haye.
Waa xirfado aad u fara badan oo weliba xirfadaha maalinlaha ah.
Maalinlaha?
Oo Ilaahay un laga helo.
Bal ii faahfaahiyo. Aad baad horta aniga iga farxisay.
Haa.
Bal intaad ii faahfaahiso.
Sax.
Ii sheeg bal dee qaab say tahay iyo.
Anaa si fudud kaaga dhaadhicin.
Haa.
Ilaa anaa daawanayey.
Haa.
Xirfado fara badan oo maalinla ah bay horta shirkaddan ogeysiisa ay ku bixinaysay.
Sax.
Waxaa ka mid ah hiliblaha.
Kow.
Rayslaha.
Laba.
Kuuliga.
Saddex.
Waxa weeyaan banjarlaha.
Afar.
Waxa weeyaan shirkaddan waxaa kaloo ay wadda iyadana xirfad kasta oo xoogsiya dhalaalinta biraha.
Alxanle.
Alxanle.
Haa.
Ma garanaysa albaabadii iyo dee dhisankii adugu farniijar camal oo kale.
Waan gara, waa Furniture.
Haa.
Haa.
Iyo xirfado kale oo fara badan oo hadda waxa weeyaan intan waa intaan weliba ka xasuustay, wax la soo koobi karo ma waa xirfado aad u fara badan niyow.
Waridhib gacanta.
Mid waalan tahay oo maalin waaba kuwaynu raadinaynayba.
Waa wallaahi waa bilaahi saad iiga farxisay maanta.
Ma garatay?
Eedhe.
Marka waxaan kuugu imid saa marka u daawaday baan isli kii saaxiibka ah la gaaro, taleefonkaaga soo garaaco, adiga Ilahay makuu dansan yahay.
Haye.
Naftaaba iga dhici gaadhay baa xanaaq darteeda oo imika lug baaban soo adeegsaday oo aniga nam soo idhi markii xaggaaga soo aaday.
Sax.
Ilaahay baaba iga soo ka hor saaray.
Wararta.
Marka arrintaasaan rabnay saaxiib inaan shaqada aynu gallo, aynu waxa weeyaan shirkaddaa u tagno, aynu waxa weeyaan iyadaa kolka hore ku tababaraysa tacab iyo tababar tacab iyo maal baa la yidhi, soo ma?
Sax.
Iyadaa ku tababaraysa, haddana iyadaa ku shaqo gelinaysa oo waxa weeyaan oo tabcashadii oo iyadaa ku shaqo geynaysa.
Oo tababar uun kuma koobne, iyadaaba ku geyn.
Iyadaaba haddana shaqadii ku geynaysa, kolkaasaa tacab iyo maal, maalkiina markaasaad ka dhigaysaniyo lacag.
Saaxiib, dhegeyso, horta maanta waad iga farxisay.
Sax.
Ee waxa dhafoorka inoo yeelay ee adiga iyo anigaba aan meelaha gidaarada la taagtaagannahay waa shaqo la'aan.
Waa run wallahi.
Waayahan oo dhan waxay maskaxdaydu ku fikiraysa xageed ka bilowdaa oo shaqo. Goortii dambe maskaxdaydaba waan ka saaray kolkan dee aan waxba garan waayey.
War waa farxad inoo soo Waad ila qaatay, soo ma?
Markaa maanta waan farxay. Waan kula qaatay.
Haddaba saaxiibow, imisaynu niyo reer hebel, reer hebel niyo ma wax la cunaa? Reer hebel muxuu yahay?
Maya, ree hebel Qodhac baan ahay, ree qansax baan ahay.
Ree hebel. Bal maanta bal Maanta waa kasi ree hebel intaad inoo iib geyso. Bal koob buno ama koob shaah kaas haynoo ha gooyaan.
Koob shaah Koob shaaha lagu soo Caaga yaroo biyo ah.
Caaga yaroo biyo ah. Markaa niyo adeer waxa weeyaan reer hebel shaas wax nala hadhay.
Wariidib gacanta saaxiib.
Waan ku faraxsanahana inaad ila qaadato shaqada iyada saaxiib. Ya aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay saaxiib. In dhididkaaga la maalo. Shaxaad saaxiib waa wax laga xishoodo. Shaqana waa wax lagu faano.
Sax.
Soo waxaad garatay ma?
Ahi.
Markaa saaxiibow, mar haddaad ila qaadatay waxa weeyaan bishaarada aan kuu waday oo sidaan ugu faraxsanahay hadnaad ila mabda noqotay.
Ahi. Sax.
Saaxiib, Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqana waxay ku timaadaa lacag iyo hantina shaqay ku yimaadaan.
Shaqo.
Soo waxaad garatay ma?
Nimaan dhididin shaah ma cabo.
Nimaan dhididin shaah ma cabo. Marka haddaad ila qaadatay sirta nolosha, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, saaxiibe.
Saaxiib, waan kula qaatay.
Ballanteennu waa tababar, tacab iyo maal.
Saasaa isku ognaa. Haddadanaa shaqo tegay.
Aqli tamaanka tuujo taxabiya maal noo tusmeeyo, baahi turunay yaan laga tegin, hurdayowtoos tugsi didinay, hurdayowtoos kalay tababaro, hurdayowtoos.
Adduunka xalay farxaddii ugu weynayd ayaa xalay maqlay.
Ma ninkii baa inala soo hadlay maanta inala ballansanaa?
Maya.
Ma bajetkii baa la sii daayay oo lacagtii baa furantay?
War waxaa maaha.
Ee ii sheeg bal waxa kale jira.
Waxaa horta laga raystay wax mashaqaystanaa ma la yidhaha, halkaabaa la iska dhigayaa kowgi. Inana waa shaqo tagaynaa. Waa shirkad tababar iyo tacab iyo maal. Tababarkii baa lagu siinayaa, adigu shaqadaad doorato ayaa macnaha lagu tababarayaa, kadibna saasa ku shaqanaya. Horta shaxaad bayna dhibay, saaxib. Tacab iyo maal baa la yidhaha. Shirkadaasaan xalay maqlay iyo STV baan xalay ka daawaday. Adu maana daawan?
Ma dhallinyaradaa loo furay?
Dadkoo dhan xuneenaku waa shaqo tagaynaa. Dib dambe shaxaad wayna wareeriya, saaxiibay, naga daa. Intaan dadun hoos tagayna oo kolba magaraysaa gacan magaraysaa indhihii baa nacdaay, saaxib.
Ma innaga ka hadlaysaa mise dadka yaryar iyo waxaas?
Haa, waan tegaynaa, anaa tegayno. Anigu weliba waxaa dooranayaa wastaad baan baranayaa.
Maxaa tiri xalay taa TV-ga laga sii daynayay?
Xalay baa TV-ga ogeysiis dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa la ogeysiinayaa shirkadda tababar iyo tacab iyo maal. Markaa qof waliba inuu ka soo qayb galo, da' kasta ha noqdo, dadku waa inay shaqaystaan, waa la maalgelinaya, tababar baa la siinaya. Farxad xalay waa quuriyeyba, welwelkiiba iga baxay. Anigu markaa wastaad baa dooranaya.
Meel xille alle waryaahe.
Adigu saaxib maxaa dooran?
Waryaahe, halkaa hayla dhaafin, halkaa meel xille alle ku dhig. War waa wixii xalayto TV-ga laga sheegaya, shaqa suqujaankii ma tii tima jaraha lahayd? Shirkadda horta way magac wacdayd oo tababar iyo tacab iyo maalku ma xumayn, laakiin shaqa suqujaanka oo dhan tii sheegaysid sooma sheegaysid ee tima jarihii iyo baalashlihii.
War waa shaqo.
Iyo wastaadkii.
Waa shaqo.
Iyo kuuligii.
Waa shaqo.
Iyo biralaabkii.
Waa shaqo.
Iyo xamaaligii.
Waa shaqo.
Iyo waardiyihii.
Waa shaqo.
War ma waxaasaad aniga ila timi?
Haddaa mayaa ma tuugsi baan ku jiraa?
Wallaahi iyo bilaahi, halkaa hayla dhaafin.
Adigana ku soo maskebi, saaxib.
Geed baynu isla tegaynaa.
Adigana-
Odayaal baan xaal arrintaas.
Oo weliba adigu waxaad ku fiican tahay.
Arrintaas waa xaal.
Adigu waxaad ku fiican tahay heedhe, ma timajaraan kuu daraa mise hilibkaad qale horta?
Arrintaas waa xaal.
Maxaa?
Odayaal baynu isula tegaynaa.
War saaxib, iska shaqaysan.
Ab uma lihin oo isir uma lihin oo farac uma lihin oo shaqa suqujaan inaad aniga saaka igu tidhaahdo ma timajaraad qaadanaysaa, ma baalashaad qaadanaysaa, ma wastaad baad noqonaysaa? Waryaahe.
Way kaaga dhegtay. Anigu wastaad baad doortay.
Wastaada?
Adigana hiliblaan kuu dooray, ka warran?
Manaad hilibla ii door?
Haa.
Hadhow ha ka jawaabi waaye.
Waad fara dhudhuban tahay.
Hadhowto ha ka jawaabi waaye. War ma anigoo nin reer qudhaca oo reer qansaxa oo reer maygaaga oo reer yucuba yaad aniga i leedahay waxa weeyaan timajare ka shaqee oo hilible ka shaqee oo wastaad ka shaqee oo shaqa suqujaankanaad aniga ila soo gashay waa maxay? War dee kaalay, anigii baa kula taageeraaday, anigii baad si kale ii arkaysaa hadda.
Ree qudhaca, ree qudhac, bal intaad u yeedho laba shaa'imkaan dalbanno, ree qudhac baan nahay intaan idhaahna makhaayaddu ayna sii dayso, lacag baa lagaa rabaa.
Sharaf baanu leenahay, sharaf, sharaftayadaana lagu siiya.
Hay, shaah ma goynaysaa horta?
Xafiis alaaliya xafiiskan kalaaba ha yaraado ha badnaadee waa la iiga dhiibaa, ma fahantay?
War imika
Waxaanaad aniga saaka iila timid ee wiilka yar xalayta TV oryo TV-gu wuu qumanaya, waxaanay saaka ka soo dayna xalay ka soo daynayeen muxuu ahaa? Ma ninkii baa inala soo hadlaya?
War mayana imika laba koobo Laba koobo shaa intaan dalbanno horta ii dhegeysa saaxib, laba koobo shaa intaan markay noogu yeedho, ree qudhac baan nahay intaan nidhaahno, bal warkaas hayna sii dayso, miyayna sii dayn maya?
War ka qabo. Sagaal ciyaalaa ku dhalay, sagaal.
Ma fahantay? Ab iyo isir baan nuu leenahay taa, laakiin in tima la jaro oo baalkii laga shaqeey oo malqacad la qaato oo wasaad la noqdo, adeer, abna uma lihin, isirna uma lihin, shaqada iyadana ma aha. Waxaan aniga maalin dambe hayla imanin.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Fiicantii.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Seetii.
Aad baa loo wanaagsan yahay. Soo dhow.
Mandhow. Arag. Fiican tahay.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Ilaahay macali. Waxaan maray rabay. 2 bilood oo dhan uma horta shirkadda Tacab iyo Maalan kusoo noqda. Wax dee maaragtay iniguna inaad ila soo hadashin iyo maxbaan malaha eeganayo. Waaban dee daalayba. Marka maanta saanba baxay.
Waa meesha shaqada ugu Shaqada lagu badan shirkad, maadaama shirkad cusub tahay oo 100 shaqo ka shaqeysa weeyaan. Qofkii wastaa doonaya xaggan u imanaya, qofkii dirawal doonaya xaggan u imanaya, qofkii waardiye doonaya xaggan u imanaya, qofkii doonaya shaqo walba oo u baahan xirfad, qofkii u baahan xaggan u imanaya. Marka dadweynaha inta lag baan kala dabaraynayo, taasaa keentay mashquulka oo shacabkii iyo bulshadii baa nagu badan. Imikada waad arkaysa wixii xafiiska hortaagnaa, dadkii intay lakaayeen iyo dhalinyartii shaqa abuurka loo sameynayay. Marka codkii waad soo xariisatay?
Mar hore, 2 bilood ka hor baan leeyahay, oon intaa weliba kasoo wardoonay.
Magacaa?
Faadumo Cumar.
Faadumo, waa lagu hayaa gabadhii.
Maasha Allah, sax.
Gabadhii saaka waa lagu hayaa. Laakiin waxaa jira shuruudo shirkaddu ay aad form bay kaa buuxinaysaa shirkaddu. Marka formkaas wuxuu noqonayaa sidii aad ula dhaqmi lahayd qofka shaqaalaha iyo adiga shuruudihii lagaaga baahnaa ayaa laga buuxinaya. Intaa kadib waad saxeexi. Markaa kadib waad gabadha waad kaxaysan, laakiin waa horta in lagu akriyo formka. Kadib waxaad ka qabtiyo. Marka formkan hadda kaa buuxinaya. Magacaaga oo saddexan?
Faadumo Cumar.
Haye, Faadumo Cumar. Ee xaafaddaad degan tahay?
Xaafadan degana waa Dulqabow.
Dulqabo. Tirada shaksi ee xaafadda degan?
Afar qof aan nahay, laba ciyaal iyo odayga iyo aniga.
Afar qof. Ay lambarka guriga?
0084.
Shaqada guriga lagaaga qabanayo aad u baahan tahay in lagaaga qabto?
Waxa weeyaan horta saddex waqti waa cuntadii.
Haye, saddex waqti cuntaa.
Saddexdii waqtiyaa cuntadii ah iyo nadaafadii guriga weeyaan.
Inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha.
Maanta xaggaynu ka bilownaa?
Maanta waxay ku jirtaa maanta meesha lacagtu taalla anaa kuu sheegida maanta. Yaa timajare iyo hilible iyo adag iyay taallaa.
Yaa.
Marka ugu lacagta badan ta imika ee lacagtu meelahay taalla dee.
Duf ku baxida malle waryaahe. War ma nimanka xafiisyadoo dhan mari jiray ee hay-adahoo dhan mari jiray ee ganacsatadoo dhan mari jirayba yaad leedahay maanta timajare inoo gee iyo hilible?
Timajaruu timajarahaad ogeed maaha, hilibluhuna hiliblahaad ogeed maaha, waa kaash wey.
Laa ilaaha illa. Waryaahe, waddo kale inoo bixi, waddo kale adar, waddo kale inoo bixi.
Dee waddadee kale dee ma dhul baa inagu hadhay?
Mid halkana hoo maalin dhaweyd igu yidhi maalinta ay kuugu daran tahay imow. Arbacadii baan u tegey, markaasuu yidhi maxaa? Markaasaan maanta iigu daran tahay.
Waa kow.
Wuu ii dhiibey. Markaasaan khamiistii ku noqon, suu yidhi waa maxay maantana? Saani maantana way iigu daran tahay. Markaasaan jimcihii ku noqday, markaasuu yidhi waa maxay maantana? Markaasaan isu adigii yidhi maalinta adig ay kuugu daran tahay imow. Maalin walba way iigu daran tahay. Ma fahantay? Waddooyinkii intii badnayd way iga soo xidhmeen.
Dee haade, dee haade, ma xafiis baa inoo hadhay?
Dee adeerow, timajaraha iyo hiliblaha inaga daayo meel kale.
War anu wax ma kuu sheegaa? Eeg, dadkan iyo xafiisyadan iyo waxaan sugayna iyo waxan iyo mishaaradani waa wax bil lagu qaato dee oo yaroo. Dee eeg, nimankan maalin walba saasay ugu socotaa. Timajaraha iyo timajarihii hore u moodaya oo hiliblaha hilibla hore aad moodaysa. Warkaashiyeeray leeyihin baa ku yidhi lacagta ururinayow.
Wallaahi.
Halkaasa ku jirtaa baashu meesha.
Dee iyaga waxoodu niyo xisaaba ma lahaan u malayn.
Dee waa eeg, maalin walba subaxda markay ka bilaabaan ilaa iyo intay ka daalayaan ninku muxuu leeyahay niyo?
Saxiix baa la sugayaa ma laha.
Ma laha.
Hebel baa maqan ma laha.
Ma laha.
Xisaabiyihii baa imanaya ma laha.
Ma laha.
Kaashiyeerkii baa laga soo noqonaya ma laha.
Ha sheegi, waa sabti male.
Lacagtii ma soo dhicin ma laha.
Waa axad ma jiraan ku waxaasi iyo waa eeg feed iyo ma jiro, fasax baa lagu maqan yahay. Ha sheegin, soo noqoba male.
Adeero, waa runtaaye.
Adu xaggeed gaadhi?
War adeero, meel kale inoo yar beddel way fiican tahay oo sidan aad sheegtay waa si wanaagsane, laakiin adeero, ma timajaraynu isag taagi karnaa iyo hilib?
Timajaruu timajarahaad ogeyd maaha.
Wallaah.
Hilibluhu hiliblahaad ogeyd maaha. Soo kugu celcelinaya, bal horta indhahaagaad ku arki.
Hilibluhu ma lacag badan yahay hilibluhu?
Aduu haya qaar ma ka garanaysaa imika?
Dee hadday hiliblaha ku jirta iyo timajaraha.
Wax ma ka taqaana? Qaar ma ka taqaana?
Ilaahayo weligayo waxba umaanaan doonan ha nagu ceebayn gawdhe.
Waar iska daa waxaasoo, waa lacag baa loo baahan yahay.
Mid yar oo ay dhashay
Haa.
Habar wadaagtay in adeerteed.
Waan gartay, waa dhuuntiya, waa cashiro dhuuntiya wey. Ord ord, soo kuma garanayo.
Maya, weliba aad buu ii salaamaa.
O orod baa kudhakasa lacag taalaay.
Xaafadahana u yimaadaa maalin dhaweed, xataa islaanta waxbuu u keenay.
Dee waka maxaan ku leehay?
Kaasaan u tegayaa.
Lacag bay meesha taala, ord.
Xaggaynu isugu nimaadnaa?
Hal waxaan isku imanaynaa sayidka halkaa sayidka.
Sayidka.
Haa, halka sayidka.
Dee soo dhaqso.
Waay waay waay.
Ya.
Orod niyo, meeshaas ma lacag.
Maxaad koofiyadayda ka eegaysaa dee?
Koofiyaddan hay niyo, waa waxbaad xasuusiyey. Dee koofiyaddan niyo, koofiyadii sunniya iska dhig niyo.
Hiiradaan ku qarinaya, bidaar ma lihiyo, waad og tahay.
Haye, tu kale iibso, iska dhig niyo.
Hiiradaan ku qarinaya dee, hortaan soo qaato.
Waaye, iska dhig saaxib.
Markaan soo qaataan bedelayaa.
Haye saaxib, iska dhig. Le koofiyadda yaa, koofiyadda yaa.
Haye.
Iska bedel saaxib horta.
Horey u soo
Dee waay waay, halkaa sayidkaasi ay noo ahaato.
Haye.
Haddaba waxaa jirta shuruudo looga baahan yahay qofku markuu shaqaale guriga ugu shaqeeyo u baahan yahay ku darayno. Shuruudahan ku xidhnayna baa jirta.
Qofka shaqaalaha?
May, qofka loo shaqeeyaha ah.
Ah, sax.
Shuruudaha aan kugu xidhayno markaad fuliso ayuunbaad shaqaaleyna kaxaysan.
Sax.
Shuruudda koobaad waxa weeyaan inaad 2 bilood oo mishaar ah aad kusoo shubto akoonka shirkadda oo hadda lagu siin doono. Kadib bangigaa tegi, akoonka shirkadda aad kusoo shubi 4200 bishiiba, 2 bilood oo horumarisa, rasiidkaad soo qaadi oo noo keeni. Waa shuruudda koobaad.
Sax.
Shuruudda labaad, gabadha lagugu darayo waa gabadh ka shaqeysa shirkadda Tacab iyo Maal ee gabadh adiga kuu shaqeysa maaha.
Shirkadda ayay iyadu u tahay.
Iyay shaqaale ka tahay.
Shaqaale ka tahay.
Shirkaddaa kugu dartay.
Sax.
Marka wixii hadala ee gabadhaasi ni dhex mara ama ni dhex yimaada, shirkaddaad kala soo xidhiidhi.
Shirkadda baa la soo xidhiidha.
Gabadhii iskuma buuqaysaan, gabadhii waxa ma weydiinaysid.
Sax.
Wixii hadala ee ni dhex mara annagaa nagala soo xidhiidhi. Annagaa xalinayna.
Toos maa shirkadda Sax.
Toos maa shirkadda u imanaysa. Annagaa xalinayna.
Sax.
Gabadha waa gabadh shaqaalaha iyaga waan soo tababarnay, kharash baa naga galay, macallimiin baan u qabanay, intaasoo xirfadood bay leedahay.
Sax.
Cunto karintan iminkaa doonayso, nuuc aan cuntooyna karinayn ma jirto.
Sax.
Nadaafadda aad doonayso, nooc nadaafadayna qaban ma jirto. Waxa u dheer qurxintii oo hadday koofeer noqoto ciyaalka in lagu hagaajiyo. Waa gabadh aqoon leh oo shahaado wadata.
Sax sax.
Marka gabadhaas ma aflagaadin kartid adiga iyo inta guriga kula joogtaba, inta qofaad guriga ku joogtaan gabadhaas ma aflagaadin kartid, umana adeegsan kartid ereyada jaariyad, sida ereyga jaariyad Oo kale.
oo kale.
Laakiin shaqada ugu turi maysid.
Sax.
Shaqo wixii yaalla ha ugu turin, shaqada ha qabato.
Sax.
Laakiin wax aflagaada oo jaariyadii iyo qofkii la dareensiinay, taasna hadday timaado yana imanin, ma aflagaadin kartid gabadha.
Sax sax.
Intaas shuruudaha ma ku qanacsantay?
Waan haa, raalli baan ka ahay.
Waaye, gabadha haddaba wata.
Gabadhu tasho mise tasoka?
Gabadha soke.
Maasha
Filsan baa la yidhaha magaceeda.
Oo gabadha sideedoo kale inay gabadh rabtin baan moodayay.
Ha.
Ma iyadaaba?
Waa iyadu weyn, gabadh wax baratay, gabadh shaqaale weyn.
Sax, maasha Allah, teero qurux badan oo.
Ha.
Haye.
Shuruudaha laga baahayay soo maad fahmin?
Waa fahmay, dhammaantood waa Sax, haye.
Faadumo. Bas foomkan waa inaad ii saxiixdo. Si aan dhowr aan isula xisaabtano.
Haye haye.
Xaggaasaad saxaysaa. Okay, mahadsanid.
Maasha Allah, waa gabar qurux badan yaa. Haye, waan kaxaysanaa soo ma?
Bas, ha, hadda waad raaci kartaa.
Bas, nimar.
Katuweyniyayga daataa tayda maahice hayu tirin shaaxad kugu tabay bel waxiitaa talla labay hurdayow toos tugsi didinay.
Adeer, ma fiican tahay? Khayr. Shaqada ka waran?
Way fiican shaqadu.
Noloshu waa shaqe.
Waa shaqa saata adigu.
Iska xoogsaada.
Maasha Allah. Iga wareeraysa.
Fadhi faa'iido male baa layidhi.
Faa'iido male.
Haa.
See la yahay?
Midda kale waxaa la yidhi xaas hortii xoolo dhaqo.
Waa saas.
Midda kale waxaa la yidhi xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Waa saas.
Nolosha adeer shaqay ku jirtaa adeer.
Waa saas weeye.
Haa, shaqo weeye xalaala.
Xaafadihii iga waran.
Waa xalaal wey.
Xaafadihii iga waran.
Xaafadii nabad Ilaahay.
Reeraysa yihiin.
Aad baa adeer loo fiican yahay.
Waa maasha Allah weeyaan adeer.
Ko.
Waa iska shaqaysan.
Maasha Allah.
Waan xoogsan.
Ilaahay ha kula jira adeer. Ducuma haddaan kula ag joogaynaa, ducaun baan daadan kuu gargaaraynaa. Shaqada adeer, noloshu waa shaqa adeer, shaqo weeyaan. Haa, ayna Allah si xagganii xaafadihii baa la xaafadaha sii gaadhido.
Wala.
Ha, xaggii xaafadihii Yalla, hadu sii socotidi daadeer, yana shaqada kaa mashquulina dee, nabadgelya adeer.
Kaal ho.
Ya.
Adeer.
Ya, ma iga daadeer.
Me adeer, waa tagsuune.
Ma adeer, iga daadeer.
Waa tagsuune.
Iga daadeer, ma iga daadeer.
Waa tagsuune.
Hayadeer, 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 haye, nabad ahaada. Shaqay nolosha ku jirtaa shaqadiina. Maasha Allah, maasha Allah, baleek ina kaasi u shaqaysa.
Inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Ya, waa 200 keliya adeer, kiilooga waa 200 keliya kiiloogu. Gool cad baa qalantii ka qaday, maxaad ku qadayn, maxaad ku qadayn, maxaad ku Waa 15 oo keliya.
Waa imsa kani? 15?
Haa.
Kana fiican, kan.
Haa.
Kanaga hagaaji, laakiin waa maxay waxaad?
Dee neefka korkiisa intaan buu leeyahay, madaxa baa la hagaajiyay, ma muraayadaan u xidhaa?
Muraayadaan u xidhaaya.
Oo kuyaalaan u geliyaa.
Alla hooyo, iga hagaaji.
Dee hooyo, ma muraayadaan u geliyaa? Waa neefka madaxiisa waa intaan laga hagaajiyo.
Hadda baa Hayo ciyaalkan isla aad u korisida, iga hagaaji.
Waa kan, dee ma muraayadaan loo gelinaya? Neefka madaxiisa intaan buu leekaay, waa neefka madaxiisiiya, waa neefka Kuma hagaajinayo, ma jirtee.
Yaa intan igu hagaaji. Maxaa leeyahay?
Gool cad baa qalan, gool cad baa qalan, geel isku
Waar yar loogu dardee, waryaahe.
Sii ka qaday, maxaad ku qaday? Ya.
20 jiira.
Ya, maxaa ku gaya walaal? Jiirka.
Jiirka 20 ugoo gabadho.
Waryaa, waryaa.
Waar inta noogu soo hagaaji, maxaa leeyahay? Waryaahe.
Saakeenaliyo nasi. Waryaa, maya, war kulamana hadlina, naga naga ta, kulamana hadlina. Dhegeysta. Waryaa, waryaa, waryaa.
Waa maxay adeer?
Wala si waa kaa tegaynaaye.
Maxaan ku siinaa dee? Adeer, adeer, shaqan haystaa, qayladayga da shaqan haystaa.
Waa naga soo
Shaqan haystaa adeer, shaqo, shaqo, shaqo.
War meeshaan nagu ceebaynaya, nasi waa kaa tegaynaaye.
Dee naga sii wuxuu ku weydiisanaya odayga.
Maxaan siinaa dee? War waa maxay?
Meeshaan nagu ceebaynaya, nasi waxoogaa shaaxaada.
War shaqan haysanaa, war shaqo, shaqo, shaqo.
Nabal adigu la hadal. Waryaahe.
Ya, maxaan ku weydiiyaa?
Waxba dee managa Na waxba uma rabna dee.
Odayga sakaraadka. Hee.
War meeshan iyo waxaan nagu ceebaynaya, nasi.
Waa dee odaygu wuxuu ku weydiisanaya sii.
Dee naga daayo, waxba kaama rabne. Naga daayo waxba.
War shaqan haysanaa adeer, shaqan haystaa, mashquul.
War dee naga ta, waxba kaama rabne. Muxuu ahaa qofku? Nasiyo, nasiyo. Hoos loogu dhiib.
Siiniya noo dhiib odag.
Waryaa.
Adeer, shaqan haystaa, mashquulin da bilis.
Dee ma naga waxba kaa rabna.
Dee naga taa qaylada iyo dadka aad siinayso.
In hoos loogu dhiibo. War hoos loogu dhiibo.
Waryaahe.
Waryaahe.
Waa badaba. Waa odayga sakaraadka. War dee naga tag.
Waa dee xaggan
Waa dee naga sii.
Qaylada badan. War hoos loogu dhiib.
Shaqan haystaa adeer, bilis, ay mashquulin hooyo, tag, orod, orod.
War waxba kaama rabno dee annagu. Xagga nooga dhiibo.
Ayaahe.
War nooga dhiib xaggan. Waryaa, xaggan nooga dhiib.
Ma jire, gool cad baa qalan, gool cad baa qalan.
Waar adeer naga sii wuxuu doonaya.
Maxaanu doonaynaa dee? Waxba rabnay annagu. Maxay naga annagu ma nin hilib qalayaa noo soo shaxaa tagnay? Annaga meeshaan nagu ceebayn.
Oo maxaa ka soo baxay ninka?
Meeshaanu maraynay. Waa meeshaanu maraynaa, waxba ma
Waa shaxaad ku nooshahay.
Horta shaxaad lahaanin. Hoy, waryaa. Hoy, hoy. Waryaa.
Wuxuu rabo ma iska siisi.
Waryaa, hoy. Waryaa. Waryaa, hoy, hoy. Waryaa, yow. Waryaa. Waryaa. Waryaa.
Kiilo jiira noogu dar.
Waryaa, walaashay qaylo badan. Maan loo dheeb baydh waddada. Waryaa. Waryaa, hoy. Aan loo dhibta meeshaan lagu ceebanay. Imaanka Allah kaa qaaday. Waryaa. Laa waxay rabtaa. Ayaa, adu waxay rabtaa.
Waar jug baabad igu tushay, balaayo ku qaatay iga.
Waxaa joogaan meeshaan maraya, anigu hilibna ma rabo.
Meesha haddaad marayso dee mar walba.
Waar wanagas. Maxaad nooga dhigaysaa annagu wax hiliblaha shaxaadaya?
Hayadee.
Maxay leedahay qofka?
Waar hilibluhu ku dhaamaaya, waa kaas shaqaysanaya, orodoo shaqayso.
Miyaa leedahay ku dhaamaa?
Adiga.
Madaxa la isku dhufan.
Adaa ku dhaama.
Adwaar qal naa waddada loo bay.
Sawdigaa gacanta tasarraysa.
Aryaahe, waryaahe.
Waryaa.
Aryaahe.
Anoo dhib meeshaan lagu ceebaynine.
Miskiinkan wax buu kaa doonayaa sii.
Waryaahe. Anoo dhib wax yar waa kaa tegayna.
Niyow lacagta nooga dhigtay.
Meeshaan lagu ceebaynayna sii.
Adeer.
Meeshaan lagu ceebaynay xaggan hoos loogu dhib. War hoos loogu dhib.
Maxay tahay?
War hoos loogu dhib.
War waan shaqaysanaya adeer, waa maxay?
Hoos loogu dhib.
Adeer, hay wareerinin, waan shaqaysanayaaye, maxaa iskugu dhiibaa?
War hoos loogu dhib.
Dee shaqayso, waan shaqaysanaya adeer. Hay ma
Dee war maxaanu kaa doonaa annagu maannaga adiga ku shaxaadayna.
Yaar annaga tag waaye.
Xil baad qalaysaa, markaas waa nala shaxaadaya.
Waar wuu shaxaadaysaa, iminkan wuu shaqaysanaya.
Waar waa naga anoo dhiibtay. Aryaa.
Waryaahe.
Aryaa.
Waa kiyo hilibka loogo. Gabadhu waa gabadhaadiba.
Aryaa, yow.
Ma gabadhaadiba?
Waryaa. Waa walaashiye, waa walaashiye.
Walaashiiba.
Annaga tagmojiye.
Oo waa taqaanaa.
Annaga tagmojiye.
Oo miyaa taqaanaa reer?
War naga tagmojiye. Waxba uma lihin annagu. Ama inaan waxaysunahay baad moodaysaa waxan.
Wax iskaga dhib. Ma adeerkaaba odaygu?
Hoos loogu dhiib. Oo anuma hilib laa shaxaadaya.
Maya.
Anuma hilib laa shaxaadaya. Bartaad ila hadlaysada. Waxda aniga igula hadlaysada. Waryaa islaantan dhumucda weyn. Haddee looga bari waddada.
Waara kaasaa ku dhaama shaqaysanaya. Hooge.
Laanu shaqada diidaya.
Shaxaadku noolo, shaxaadku noole. Kaa shaqaysanaya ku dhaama.
Anigan hilibka gogoynaya.
Waayo.
Meel xilla
Waana shaqaysanaya, ciyaalkiisa ma gaajoonayaan dee adigu waad gaajoonaysaa.
Meel xilla ku dhig.
Fadhiiso way maxay xaafadda horta waaba tan soomaad garan inamadii baan u yeedhi xaafadda howl badan male. Mustafa, Mubaarak, labadiina ma joogtiin? Kaale hooy macaan, soo fadhiista. Gabadhanaan rabaa inayni baro ood baratiin. Fadhiista hooy. Hooy, gabadha horta Firsan baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Inamadayda mid Mustafa la yidhaha, mid Mubaarak baa la yidhaha. Hooyo, waxaa weeyaan gabadhan shirkadda Tacab iyo Maal bay ka shaqaysaa. Soomaad maqal Tacab iyo Maal? Taas ayay ka shaqaysaa. Shirkadaana inaka inagu soo qorto. Marka hooyo kaade gurigu waa gurigiinii, gabadha ku dhaha kusoo dhaweeya. Hay horta xaafaddu labadaa wiil iyo aniyo odayga ku yaabad ku deganba, wax kaloo ku dhibaya iyo wax kaloo dhiba ma lihin. Marka hooyo macaan, dee shaqa wanaagsan. Yaa hooy, inantaydii baa tahay. Yaa hooy, horta gabadhan gabadh shaqaalaha weeyaan oon guriga keennay oo inii shaqaynaysa. Soo maydnaa fahmin? Marka waxaad samaynaysaa haddii Alla ka dhigo si aad aliyo wax aliyo waxaad u baahantiin iyada inii qabanaysa. Ya iyada xaafadii ku shaqaynaysa oo aan u keennay, soo ma? Marka waxa weeyaan inaad ula dhaqatiinu gabadh walaashiin oo kalaa. Ma maqashaa? Saa ula dhaqmaa. Yaa hooyo, waya weyna ka kici hooyo adna.
Meeshii maxaad ka soo heshay?
Maxaa ka soo helay ah?
Kii yaraa saba la kulantay.
Aa.
Maxaad soo heshay makeena?
Dee boqolkaasaan ka soo qaaday.
Warniyo meer sugin, aniguna boqolkaasaan ka soo.
Boqolkaasa.
Cunto way nagu filan tahay dee. Waar way nagu filan tahay namarniyo.
Waryaahe.
Way nagu filan tahay namar.
Waryaw lacagtanaan maa aynu ku ceebownaa.
Waa lacagay namarniyo, lacag waa lacagay.
Waryaahe, lacag ha ahaatee majaraynu ka soo qaadnay geediyo hilib le.
Ardar dala qeybta iska joog.
Dama kula ina mari. Ma hubtaa, ma hubtaa.
Naga habnay namarniyo.
Ina mari.
Maxaa ku yidhi? Maxaa yeelada?
Roos iyo steak iyo dabs iyo digaag, haafeen nafaqo ex iyo harko iyo boorash iyo toon iyo xawaash.
Hade badana waxaa ku yidhi.
Aa walaal.
Maxaa maxaa waar u sheeg magacii maxaa?
Kalaakalka.
Kalaakalka keen.
Waayahay, waay.
Kalaakalka keen.
Waay.
Ha soo adeer la soo dhaqso. Ha hey, kalaakalka keen. Kalaakalka fiican. Adigu ma cuntaa qof?
Ya.
Kalaakalku waa khatar.
Kalaakalku waa.
Anaa ku tusi.
War waanu cunaynaa sugax walbe.
Aa.
Abasbeeskaan u malaytanayne.
Waa la soo gacan dhaqsada adeer.
Dhegayso, waxaan ka baqayaa, mataqaanaa, lacagtan timajaraha iyo hiliblaha aynu ka soo qaadnay. Wallaahi bilah, waxaan ka baqaya inaynu ka ceebeyno, ma fahamta?
War iska fadhiyo adeer, la dhaqso.
Anigu hadduu lacagtii lagu diido, sida kale ma u garanaysaa?
Ya.
Awal hore wax ma ka cunta?
Waarad waxaa ka baxo dee cuntada cunaniyo oo kusaniyo makaanka. Haa, waa oo lacag, waa lacag.
Ya.
Waa lacag wax to cascas baa jirta lacag.
Waa Yaxya Xasan qaarkaa dambe ay gariiraya.
Lacagta ma dadkaa samaysan? Lacagta waa mid, lacag waa lacag, shaqana waa shaqo. Adigii baa ka dhacsan dhulkii. Waxaan ku meel dambe oo gacan la geliyo ma leh.
Waa intaasoo lacagtu inagu badatee, intana noo cunnaa.
Mee dadkiiba daada waxaan ku leeyahay aan cunmayna, waa cuntada soo way gaadhaysaa, cun.
Ya.
Waxa waa fitamiin midhan oo isku dheelitirka weyn, isku dheelitirka.
Magacii waxani?
Ya.
Al al ha. War malaa qolo kale u waday. Anigu intanaan cunayaa.
Kalaakalka lagu sheego ka.
Walle anigu intanaan cunaya, in yaroo iigu soo darbaasta.
Kaa ma arkaysa kaa kanka imika la beero dee, kan waaba kii soo go-an malayn hayno kaabishkin.
Xaguu ka soo go'ay?
Kada iskaashatooyinku beeraan weeyaan.
Iskaashooyinku ma wax kaloo ay beeraan bay waayeen markay caleenta beerayaan?
Maca tamaada maca maaragta xabuubtan waa kuwii iskaashatooyinkeenu beereenoo xaggii khudraddii isku filaasha.
Hadhow nin waliba ma intuu cunay baa laga qaadaya mise waa la isku jamlidaynayaa?
Ma dharagteen wey.
Wallah.
Cunto la yareeyo xaal kama jiraan. Haddaad tiraa bas lacagta waa bis.
200.
200.
Haa, waa ka warqadiina faadkii.
Inama faadkiiba.
Haa, waa faadkii.
Inama ana marde ayade ana kade.
Ma naga dhantaa?
Haa, way naga dhan tahay.
Tayda maahiice hayu tirin shaaxad kugu tabay bel waxiitaa talla labayay hurdayowto.
Waryaa, wallaahi ya bilaahi tala ya Allah baa lacagta laynagaga qaatay. War ma arkaysa suu eegayey?
Ya.
Lacag suu eegayey ma arkaysa?
Hadduu eegeysi.
Ya.
Hadduu eegeysi.
In yar wuu inagu qaban gaadhay wallaah.
Oo muxuu markaa ka eegaya baad adigu?
Dee wuxuu ka eegaya lacagta inaynu hilible iyo timajare ka soo qaadnay baa ka dhadhamaysa.
Ya.
Yaa Allah bayna kaga ogolay suu eegaya ma arkaysa?
War sidaa maaha.
Saya sidaa u ahayn.
Maaha, lacagtu inay forgery tahay kalu iska eegayey niyow.
Wallaahi waan yaxyaxsanaa, waxaan islahaa arma idinku qabtaa inaan ku soo derderayay ma arkaysa?
Lacagta yaa sameeyey horta? Soo lacag maaha.
Lacagtii.
Lacagtu waa lacagun ee wuxuu inay forgery tahay in kalu eegay, adigana niyow bacbaa ku xidhan, ka war.
Waa nin kale lacagta muxuu ka eegaya markuu
Inay forgery tahay kalu eegayey.
Wallaah.
Lacagtu waa lacagun.
Lacagtu waa lacag.
Haa, tii aan wasiirka ka qaadaynay iyo tan waa lacagun.
Ma lacagtayna xafiisyada kala nimid waaweyn iyo ganacsatada iyo shirkadaha iyo lacagtaynu ka soo qaadnay, hoos baan u hadlaynaaye, timajaraha iyo aynu ka soo qaadnay hiliblaha lee waa isku mid.
Lacagtu bayna lacagun ahayn, isku mid ahayn, waa lacagun.
Wallaah.
Taa ka soo qaadnay wasiirka iyo tan waa lacagun, waa isku mid.
Dee hadday lacagi lacagun tahay, dee shaqana waa shaqa.
Haa. Maxaa ku leedahay dee?
Shaqana.
Intaasaa kaa dhaadhicin lahayne.
Shaqana.
Waa shaqo.
Waa shaqo.
Sidaa weeyaan.
Laakiin aniga laygu kari mahayo.
Dee haddaba nin aan shaqaysana.
Si kasta inta la yeelay.
Sabab dee Sabab dee.
Si kasta inta la yeelay.
Dee sabab maa lagugu karay? War ilay tan oo kale.
Shaqa tag aniga laygu kari waa, ma fahanta?
Dee kama isla fahnay inay lacag lacagu tahay?
Dee lacag waa lacagu, shaqana waa shaqa, laakiin anigana
Ina mari saaxiib, shaqa tagnayna mari kol haddaan isla.
Aniga ma arag.
Ee.
Aniga taada laygu kari maayo.
Ya.
Aniga sidaa yar baa ii fiicanay adeer, marba wixii qadama dhergaha marba nin laga qaaday.
Inamanaa shaqo tagnay.
Ya.
Inamanaa shaqada saaxib, anu saas waxa weeye maalin walba rag waaweyn baana ma dhul baa inagu hadhay. Soo adiga arkaya lacagta ayaad marka lacagta ka soo qaaday, soo wiilka yar ka war horta waxaan kuu sheegayay.
Ma lacagta way fiicnayde.
Ka warran dee, lacag ma haysto, see loo shaqaynaya labadigii?
Aniga laakiin iyo laygu kari mahayo.
Markaan kulaa war lacag halkaasay taallaa, anu waaba yaabay meesha markaan tagay timajirka inta shaqaynaysa waa eeg macal kaashiyeero.
War aniga laygu kari waaye, iska daa.
Ya.
Waddooyinkii oo dhan horta soo xidhme.
Inakaniyow.
Waddooyinkii oo dhan soo xidhme, timajarihii iyo hiliblihii sooma marayno.
Horta ma arkaysa horta?
Maxaa inoo hadhayba dee?
Horta bal wiilkii ka warbixi aad u tagtay.
Wari baashi lacag ahaydoo kala gurayay baaban la yaabay.
Hal dhadhaniyow.
Islaam baa i cadaadisay oo i cadaadisay oo i hor taagnayda.
Timajaryaalkan isagu waxaan ku idhi kaashiyeer kaa lacagtoo dhibi baba laleeyahay.
Ma timajara kaashiyeer?
Waa laga aamusniyow.
Wari lacagtana waxay ku wanaagsan tahayba xisaabiyihii baa maqan ma laha, lacagtii ma soo dhicin ma laha.
Maxaa kula aadee?
Kaashiyeerkii baa maqan ma laha.
Haa, waa naqd.
Maamulihii baa maqan ma laha.
Naqdi baan ku idhi, xataa amaah male, waxba male.
Waa daqiiqadaas.
Inamar shaqaysanayniyo.
Ina mari.
Inamar, shaqo waa shaqo, lacagna waa lacag.
Nayaa yaa naa gabadhan quruxdaale ee ana igu soo labalaabmaysa ee quruxleyda ah ee inanta yara naabile xaajigaygala wareegta. Naamus, khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo yaa.
Aqli tamaanka tuujo taxabiya maal noo tusmeeyo baahi turunay yaan laga tegin hurdayowto.
Wanaga waxaa maalinta bahayilay.
Haddaba i dhegayso, ilmahaad moodaysaa imaka adigii baa macnaha shaqo tegi waar garaadadii, suldaanadii, nabadoonnadii, caaqiladii, ugaasyadii.
Maxay qabtaan? Maxay qabtaan?
Eegada Imaamyadii, mu'adinadii, wax alla wixii oo dhan baa wada shaqaysanaya. Ma imaamyada iyo culimada iyo suldaanada ka karaamo?
War walba way shaqaysanayaan, maxay qabtaan?
Waxay qabanayaan shaqooyinkana kuu sheegaya wax alla wax shaqa taala.
War ha mid ba kuu sheegaa.
Haa.
Salaadiinta, ugaasyada iyo cuqaasha iyo garaadyada iyo suldaamada iyo waxoo dhani markii horeba awal way shaqaysanayeen adeer, meel looga yeedhaba iyagu way ku jireen hawlaha, ma fahantay? Laakiin culimada meel ha kaga dhicin, oo imaamka meel ha kaga dhicin, oo mu'adinka meel ha kaga dhicin.
Anaa ku tusi.
Maxaad i tusi?
Eegaaban kuu geyn.
Maxaad i geyn?
Eegaaban kuu geyn iyagoo waxaa ku imaamkii masaajid majir sacdaha dee, imaamkii weynaa oo guri dhisaya oo saa ugu dhufanaya, anaa kuu geyn.
War imaamka ha ceebaynin.
Mu'adinkii oo halkan bajarle intee laga intuu ka furtay baabuurtu fiilo oo fiishta ka baxaysa taayirka uu kala wareejinayo aad yaabto, oo haddana eedaanka ka gaadhaya, anaa ku ina mari.
Salaadiisuba kaa ansax maaha.
Ansaxaa war ina mari.
Haddaad labadaa i tusto, haddaad labadaa i tusto, wax allaale iyo wixii aad Aad igu tidhi oo dhan cafis baad ka
Shacaadka ansax. Shacaadka anaa ku tus. Ina mari, imika waxbaa haysaa ku cadi.
Yarkiisa kuwiisa ma sii marro.
Nimada sii maraynaa, waan ku geyn horta.
War meeshii nageeniyow, saacad baan ugu socota, way naga dhamaanaysaa.
Mee Shirkadanaas ka sii diiwaangelina, waana ku geyn qabar.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadahan ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Ma garanaysaa dee imaamkii masaajid maskiidka jimcaha mune ma yahay mise maaha? Isoo tus.
Waa bal sug adigu.
Dee sug, maxaa ka sugay markaa shaqeynaya?
Sheekhow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh war maahe, imaamkii ba tahay masaajidka?
Masjid jaamac ahaa.
U quuso aw shaxaad.
Ma imaamkii masaajidka masjid jaamaca tahay?
Nacam.
Meel xilla alla ku
War harafka ka jeeda sheekh.
Sheekh, maxaa ku kalifay?
Maxaa ku kalifaa?
Aa.
Waan shaqaysanayaa.
Shaqaysanayaa yaa?
Haa.
Oo goormaa wadaadadiina loo rogaynay waryaahe?
Waryaahe.
Intaasi ani waqti lumis bay igu tahay.
Waqti lumisaa?
Haa, intaa arkay hadlaysa waqti baa igu socdaa.
Sheekh, waxaad ka warantaa.
Waxaan rabaa fiiri, xilli dadkaan salaada tukin oo wacdini oo diinta wixii Ilaahay ga baray u sheegi, xillina shirkadda Tacab iyo Maal yaan u shaqdegi oon ka soo shaqayn, oon ka shaqeeyaa, oon ka soo shaqayn, kana shaqeeyaa, kana shaqayn, kana shaqayn doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Ruux walba oo bani muslim ah oo caqli leh oo maskaxdiisu fayowdahayna waxaan kula dardaarmayaa in aan loo shaxaa tegin oo la xamaasho oo la shaqaysto. Dee masaaj baa la dhex fadhiyi ruuxu waxa weeyaan shaqo shaqo waana la shaqayn, wax kastana waa la baran, diinta waa la baran, muhiimaddu intaa wey, wax walbana waa la baran. Aga.
Shaqada bal ka waran, shaqada iyo shaxaadka.
Shaqadu shaxaadku waxa weeyaan Sadaqad maya, xaaraan bay ku noqonaysaa.
Ninkan may ku baxaysaa sadaqadii? Shaxaadku sadaqad baa bal ka dhaadhe wuxuu shaxaadku yahay.
Waa ihaano kama dambaysteed. Ruux muslima oo aqaangaara oo shaqayn karaay inuu dawarsado waa dawarsi waxani.
Soo maaha?
Shaxaad wax la yidhaha ma jiraba horta dee. Inagu waxaan bixinee.
Ha ku gala
Waa dawarsi.
Waryaahe, maxaa na gelaya?
War shaxaad waa dawarsi dee.
Na gelaya.
War shaxaad baa gelaya eega.
Ninkana sheekh ah haddaa ka dhegaysanaya.
Maxaa tiri shaqadu?
Waryaa.
Shaqadu waxa weeye shaqadu qofku inuu dhiigkiisa cunaa loo baahan yahay, uu xamaasho waa diiniyan.
Waryaa, sheekhow. Waryaa, ninkow.
Kow.
Waa laga xajiyi.
Haye.
Carruurta laga masaariifi.
Haye.
Waa la sadaqaysan waxa aad shaqayso. Wax guri la dhex fadhiyo oo ruuxu yidhaaha uun shaxaadahoo meelaha maqaaxyada dul wareegay ihana weye, diintuna ma ogolo.
Inaan shaqaysanaana.
Wuxuu yidhi nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan muslimaan nahay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Haye.
Waxayna geli waxa weeye maa fataxa Allaahu rajulan baaba masalatin ilaa fataxa Allahu baaba faqrin baa layidhi, oo kama qaala nabiyu sal Allahu alay wasalam.
Sala Allahu
Ruuxu xilli kasta uu baahi albaabka isku furo oo dawarsado uu dadka wax weydiiyo, Ilaahay wuxuu u furaa albaabka faqrigaa, daaqadda looga jebiyaa baa layidhi. Weligii ruuxii shaxaala oo cisooba oo shaxaal urursay weli maarag.
Dee waa
War ambiyadii Ilaahay baa shaqaynaysay.
War kaasi waa keede.
Waa adiga, waa adiga, waa adiga.
Hala dhidaa layidhi, hala shaqaysto.
Ninkanaa ka kari lahay.
Aga hala dhidaa layidhi.
War ha shaqaysta, ha luqaynayna mari dee.
Horta aniga sheekhii maadan keenin.
War ina mari dee.
Aniga nin kuuliyaad ii keentay.
Ina kan haay.
Ku tukin doonaa haddii Ilaahay
Adiga kuuli baad ii keentay.
Masaajidkaas kugu tagay, halkaasaan kugu tusiyna.
Masaajida?
Haa.
Xaggan soo dhowr.
Anaa keen.
Ruux ka badan baan tukin oo wacdini.
Masaajidkaaba ku keenin, anaa ku keenin.
Ma adigu?
Nacam.
Inta mara.
Daahirba ma tid.
War waa shaqo, waa sharci.
Anigaaga malqacadda la wareegaya.
Shaqa socota, shaqo, shaqo. Ballanteen waa shaqo. Eega waktigii salaada waa ka saacaddii waa iga gaadhiba waa tan. Eegaan salaadii casar yaan masaajidkii kugu tukin.
War salaada casar tukan, laakiin masaajid baan dad ku tujinaya aniga hayoodhan.
Dadkaan tukin waa xalaal weliba waa weeyaan.
Salaada tagayna way gaadheen.
Waana shaqaysan, dadkana waa la tukin, waana la shaqaysan.
Adoo dabeeta kuuliyo kuuligu.
Saaxib, masaajidkaan ku tukanayna.
Shaqa loo baahan yahay.
Masaajidkaan ku tukanayna.
Maxaa la keenaniyo kuuli baa
Lafa 10 oo lagu daray 10, tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, cabiya maal kusoo tabisage, yaan laga tegin hurday oo toos tugsi didinay.
Waa mu'aadinkii wey masaajidka. Haa, waa mu'aadinkii masaajidka.
Mu'adinkiya?
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekhow, sheekhow.
Bal aad eeg, bal aad eeg.
Miyaadan mu'adinkii masjid jaamaca ahayn?
Waanahay.
Dabeetana maxaa waxaan kugu raray?
Waxay igu raray waan shaqaysanayaa. Marna saacadaan ilaalinayaa oo waan salaadan u addimayaa, marna waan shaqaysanayaa oo laba waajib baa sukay aan kala bedelayaa.
Haa de.
Marna waa inaad shaqaysataa, marna waa inaad dadka u addintaa, saacadda ilaalisaa.
U sheeg sheekh, u sheeg.
Meel xille alle ku war yaahe. War maaha dee malaa isagii.
Waa imaamku, waa mu'adinkii wey.
Walaalaatii wiilka ka addima masaajid masjid jaamaca.
Maya, waa anigiiba.
Anigiiya?
Haa, kii addimaya weeyaan. Laba waajib weeyaan, marna saacadaan ilaalinayaa oo salaadaan u ilaalinayaa, marna waan shaqaysanayaa. Shirkadda waxaan ka shaqeeyaa Tacab iyo Maal.
Tacab iyo maala?
Haa, dhaken.
Ar wallaahi waa runtii malaa.
War ina mari, ina mari. Ha ku gala.
Meel xille alle ku war yaahe.
Haa.
War baalka wasaqdoo la soo maraya, wasaqda soo qaadanaya, meel walba wax walba ku soo istaagaya, sidee bay salaadu dadka uga ansaxaysaa?
Way ku ansaxaysaa, way ku ansaxaysaa, waa in la shaqaystaa.
Eg.
Ma shaqaystanimadana waa in meel la iska saara weeyaan.
Sheekh, shaqayso, Allah ku barakeeyo. Kowdhi ninka waan soo maranay. Shaxaadkiisa waxaa u hadhay. Waxaa u hadhay inuu masaajidada galo yidhaahdo ii ururiya kafan, kafan ii ururiya, inuu yidhaahdo halkaa Haa, taa baa dee ku hadhay dee, haa.
Kafanka iga bixiya.
Warba wax kaloo qabataad weyde.
Haa.
Maya, marra waa la tukanoo laba waajib baa isfuulay. Marra waa inaad dadka u yeedhaa salaada, marra waa inaad shaqaysataa. Waxaana ka shaqeeyaa shirkadda Tacab iyo Maal.
Ha ku kala hadal haddii kale.
Adinkaasi ansax maya.
Waa ansax, waa muruq maal, waa in laga baxaa mashaqaystanimada oo la shaqaystaa. Anoo mu'adinkii masaajidka weyna jaamac ah ayaan haddana ka shaqaynayaa goomistaha oo shirkadda Tacab iyo Maal ah.
Shaqaduna shaqaduna u sheeg.
Wax kaloo aad qabataan
Shaqaduna de waa in dhiidkaaga aad ka shaqaysaa, waa in xalaal weeyaan oo waa waajib weeyaan.
Shaxaadku sow sadaqad maaha?
Shaxaadku waa dulli maye.
Dee ninkan shaxaadku wax fiican ka dhigaya.
Anoo mu'adinkii ah ayaan haddana wakaa goomistaha faraha kula jiraa.
Miyaad ka tagtay?
Ina mari, ina mari.
Kama tegine, waan joogaa hadda saacadda, waan tegaynaa salaadii, waa dadka waan u yeedhayaa.
Mahayo inaad joogtee.
Ina mari, ina mari. Kafanka iga bixiyo baa waa inuu masaajidka yimaado.
Haa.
Kafanka kafanaa la iga bixiyo intaa baa waa shaxaadkiisa.
Haa.
Shaqa 10 oo lagu daray 10, tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, tacabiya maal kusoo tabisage.
Qalbiganaad ku dheertihiyo naftaydan jacayl ku dhibay, qalbiganaad ku dheertihiyo naftaydan jacayl ku dhibay, waxaa ku dhayaagtaadee haddana dandhayuhu.
Filsan, see taban?
Waa fiicanay huno.
Ka war xaaladda?
Alxamdulilah huno. Sama fiican.
Xaafadda iskala qabsan soo?
Haa huno, waa la qabsaday haa.
Haddii shaqada kuu baahan tahay macaawiyo.
Alla maya huno, tan waa iska fududahay.
Waxaan iska jeclaa mar kasta inaan caawiyo.
Maya maya, dhib mala walaal, adigu shaqadaada iska qabso oo buugta
Waayo waxaan jeclaan dhinacayga anna shaqada ka qabto.
Maya walaal, wax fudud weeyaan.
Xaafadda waan u simanna soo ma caadi.
Allaha, laakiin de waa mid fudud oo keligii baa ku filan.
Alle.
Haa huno, ord buugtaada iska akhrisada.
Caadi, dhib male.
Haddana dandhayuhu ku araag, waxbaa iga dhiman xaggayga, waxbaa iga dhiman xaggayga.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wariyaha, mid ba kuu sheegaa, salaad hadda ma tukanna, ansax maaha.
Sabab?
Waxayuuna ansaxaynin ma kuu sheegaa? Waa ninkan mu'adinka meesha ka ahaa miyuuna ahayn ninkii taayirada banjarinayey?
Nacam.
Taayirka meel walba soo maray ee wasakda soo maray ee xaarka soo maray ee wax walba soo qaata ninkii ka shaqaynayay miyuuna ahayn? Ninkan masaajidka tujinaya miyuuna ahayn ninkii wastaadka ahaa ee shamiitada gidaarka la dhacayay?
Nacam.
War ma salaadaas ansaxadde?
Oo nacam, ninka shaqaysta salaaddiisu ansax maaha. Fikir qaladaa kugu jira. Salaaddu arkaan bay leedahay, biyaa jira, waxaan laga soo shaqeyna waa shaqo, waa kala labo.
War ma salaada ninka ka shaqaynaya gidaarku uu ku tujiyey baad leedahay waa ansax? War ansax maaha salaadani. Ninkan imaamka ee maanta oo dhan taayirka la ordayey, ninkan waxa weeyaan mu'adinka ehe maanta oo dhan gidaarka ku nacaalayey shamiitada wasakhdii iyo wax walba iyo ku dhex jiray, war nimankan.
Ma arkaamihii buu ka tegey? Sujuuddii miyuu ka tegey?
Kama tegin.
Ma rukuucdii buu ka tegey?
Kamuna tegin.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldanaa?
Waxaa khaldan markii horuu shaqo basar xumaa qabtay.
Oo uu shaqeeyey buu.
Shaqo basar xumo ah yuu ka shaqeeyey. Wadaadku inuu shaqo basar xumaa ka shaqeeya maaha, inuu shaqo suqujaannimaa gala ma aha.
War shaqadii kala saar baa kuri shaqada.
Inuu Taayirada xamaala ma aha.
Salaadii meel ka qaldan maad garanaysaa arkaantii?
Maya, waxba kama khaldanaysaa.
Bes, haddaba dhegayso.
Dee waa lagu celinaya, ma jirto.
Adigu hay shaxaadkii baa ku saaran saaxiib, wax ma kuu sheegaa?
Shaqadiidow, shaxaadoonow.
War shaxaad unbaad ku dhegan tahay, shaxaadka intaasaanu ku soo leeka. Sagaal ciyaalaanu ku Shaxaadku waxaanu ku joogna weeyaan.
Xataa sadaqada kuguma baxayso, ma nin xoog Culimada adigu masaajidka maad ka cilmi badan tahay, kuma galaya hadalkaniye. Adiga waxaa ku galaya shaxaad. Wuu shaqaysanayaa, salaadana uu tujin, uuna eedaami. War waxaan kula isla yaab oo shaxaadkan iyo waxan haddaama sadaqada waa sadaqadii la sadaqaysiga hadda markaa ansaxa.
Waa ninkan muadinkaa miyuun ahay ninkii taayirka halkaa ku qaadayay, taayirkan meel walba soo maray ee wasakda qaatay ee qashinka qaatay ee xaarka qaatay ee bilaacadda ku istaagayay? Ma salaadaas ansax? Salaadda waan ku celinaynaa.
Waxaan kuu sheega, salaadda ha faragelin, shaqadu iyo salaadu waa kala laba.
Warano ma shaqaan soo hadal qaaday, shaqooda unbaad
Dee wuu shaqaysanayeen, way shaqaysanayeen, labadaba way shaqaysanayeen.
Way shaqaysanayeen.
Ha, midna kana banjar buu ka shaqaysanayay, ka kalena waxa weeye wastaad baa guri buu dhisayay. Salaad iyo imaamnimada iyo mu'adinimada iyo shaqadu waa kala laba.
War sheekhu miyuun ahay kii intuu hagoogto oo sidaa u socdo oo labadiisa lugood uun eega aqalkiisa iyo masaajidka keliya uun u dhexayn jiray, ee marka ay xilli gaadhe lo odhan jiray imaamkii ciyaalkiisii baa bastoodahoo koobada bariiska qolada looga soo qaadi jiray oo fidhiqada yarta ee saliidda reerka looga soo qaadi jiray, waxaa la isugu dardari jiray miyuuna ahayn ninkan gidaarka ku masaxayey shamiitada danigay leedaha waa wadaad?
Markaa waxa kula qurux Waxa adiga kula qurux badan.
Salaadaas may, salaadaas ma jirto. Wax alaali wax salaada ka jira ma jiraan.
In yar dhegeyso, ma waxa kula qurux badan in loo sadaqeeyo wadaadka, ma garanaysa, carruurtiisa ila waajib baa saran carruurtiisa iyo qoyskiisa loo baaheeyo, mise inuu shaqaystuu dabero?
War Weligiiba saasaa loogu baahan jiray.
Tee xalaala. Dee
Waa maxay adduunkan waa shay ee dabada loo rogay ee foodsaarkii dhalasaarka loo rogay ee waxa weeyaan wadaadadiina masaajidada aad ka soo saarteen? Wadaadada soo kuwii masaajidkooda ku ekaa maaha, soo kuwii maaha mu'adinka ninka ugu dambeeya marka laga naxo beerku isku dhego oo ninka ugu dambeeya masaajidka kaxayn jiray maaha ee uu maalintaa la soo qadan jiray? Waa maxay waxaanaad wadaani?
Isagaa Iminka iyagaa dadka qada geeya culimmadu, ila waa rag shaqaystay.
Waxaanaad ka shaqaynaysaani waa maxay? Dee culimo maaha, culimo wax qada geynaysa xaggee lagu arkayniyo?
Haddaaba culimo tuugsanaysaa kula fiican. Nin xoog la sadaqa, nin xoog la sadaqada kuma baxday, sadaqada or sadaqadayso. Adna waa shaxaad, adna waa shaqo. Saacaddaa laga bilaabo isma raaci ka raba saaxib. Ina kala geey.
Dee Orado adiguna taayirada qaad.
Hay orod, shaxaadlow, shaxaad bay kaga quflata ka war.
Soqojaan ma waxaasaad la imanaysa?
Bal imika nin shaqaystay waad la yaaban tahay.
Naga tagniyow, ma waxaasa wax ab iyo farac toona oo maanaan lahayn.
Orod Aw shaxaadow, orod.
Waxaad ka sheekaynaysa. Oroda dee hilibkana qal.
Orod, aw shaxaadow, aw shaxaad.
Awalba Orod.
Aw shaxaadow. Shaxaad bay kaga dhagtay, balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday. Shaxaad wad carruurta iyo dadka War
Wuxuu shaqo ka dhiganaya wadaadadan aad lugaysana masaajidada ka soo Taayirada u dhiibteen.
Aw shaxaad, aw shaxaadow. Waryaa aw shaxaad.
Iyo Gidaarada inay ka shaqeeyaan.
aw shaxaad. Orod isiiya shaxaadow.
Khayr fiican, xaaladaada aad baan fiican, khayr. War waxaan ku yidhi tababarkii Tacab iyo Maal maxaad heshood qaadatay?
Aniga waxaa ii soo baxay arrin aan aad kaaga nasiib badnaa. Waxaa ii soo baxay gawraca iyo qalista xoolaha aniga ii soo baxday.
Sax.
Si fiican baan usoo bartay. Wara ula jeednay marka wax lagu sheegada wax garatabay Soomaalidu dhahdaa. Waxyaabaha qaarkood marka cilmigiisa iyo nidaamkiisa lagu barana.
Hadda waxaad aqoon
Waxda maran badow baad ka tahay baa la yidhi.
Badow baad ka tahay, waa run.
Adduunka haddaad og tahay adigu marka neef xoola ah hilib maxaad neefka xoolaha faa'iido kalu leeyahay maad garanaysaa?
Dee
Oo bini'aadanka macnaha faa'iido u laho, bini'aadanka waxay faa'iido u lahoon cunis Haa.
aan ka ahayn. Sugata dee jiidhka in baan ka isticmaal lahaa hilibka.
Oo la cuno un soo maa?
Haa, jiidhisiin baa yanbuu dadku
Waa sidaan aaminsanaan jiray.
Haye.
Adduunka haddaad og tahay faa'iidooyinka ku jira, ilaan waxyaabaha dhan ee bini'aadanka ugu muhiimsanaynu isticmaalle ee maanta wax weyn lagu nool yahay, nolosha xataa ku xidhan tahay loo ordayaaba, ilaan waxaaba ilaan xoolahaba laga sameeyaa gebigoodaba ee nolosha dhan ee bini'aadankaba.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haa.
Waxaa ka mid ah imika mataqaanaa cadar ma marsataa?
Haa.
Ma isdhihi lahayd waxaa laga sameeyaa xoolaha qayb ka mid a?
Ma cadarka?
Haa.
Maye.
Dhir iyo wax.
Dhir intaa laadoo yidhahdo ubaxyadood goon baa dhaantay.
Soo ma?
Ee neef xooluu ku jira laakiin cadar maana.
Daba cadarrada ugu udgoon ee ugu tayada badan ee ugu fiican ee loogu jecel yahay waxaa laga sameeyaa cidiyaha xoolaha.
Cidiyaha xoolaha?
Haa.
Haye, waa war dhacee.
Lacagta, lacag waa hantida maanta waxa weeyaan hantida ah.
Haa.
Ee lacagta caadiga ah.
Haa.
Maxaad is odhan lahayd malaha kar waraaq maxaad adigu waa waraaqan baad dhihi lahayd dee.
Dee ma wax kalaa haddaa waa warqadun.
Haragga xoolaha laga sameeyaa.
Haragga ma adhiga mise kalooda?
Xoolaha haraggooda laga sameeyaa lacagtada aragtay.
Haye.
Xoolaha marka la yidhaahdo, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa laga sameeyaa oo kale kabayowga iyo jaakeedada qaaliga ah dee haragga xoolaha laga sameeya.
Kuwa iyagu waan haa, waan kabaha in laga sameeyo.
Horaad yar maqashay, waad yar Soo waxaad garatay ma?
Waan maqlay. Haa.
Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin Een gadaal ka ogaaday markaan wax bartay.
Sax.
Een hadda gartay un dib un ka gartay un xataa iyagoo maaragtay.
Sax.
Yay ka mid yihiin waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah lafaha xoolaha.
Haye.
Lafaha meelaha in lagu tuuro ma isdhihi lahayd waxbaa laga sameeyaa neef xoolaha lafihii oo la tuuray? Wade waa la tuuri jiray, qashinka baa lagu dari jiray, soo mahay?
May, lafaha xagga qashinka baa loo diri jiray.
Suxuunta iyo waxa weeyaan suxuunta wax lagu cuno ya iyo koobabka shaaha lagu cabo ee weliba kuwooda ugu tayada badan oo ugu fiican, kuwa ugu qaalisan, Ee cadcad.
cadcad. Ee dhulka kolkay ku dhacaan sida laftii oo kale unu kala jabi.
Miyaad waalan tahay? Dee lafaa laga sameeyey, ka war.
War waan gartay.
Ma garatay?
Lagu sheegaad wax garataa.
Haa.
Sax, maalin dhawid buuba iga jabay midi.
Soo maaha?
Laf caadiya saadu dhulka ugu dhacay.
Waaba lafo.
Afar meelood unbuu kala booday.
Adduunka wa weliba maxaan ku dhahay, wax laga jecel yahay waa la waayay.
Sax.
Waa wax waxa weeyaan waxa wax lagu cuno ee shaaha iyo fijaamada iyo waxyaabaha weelka maacuunta wax lagu cuno waaba kuwa ugu qaalisanba. Marka neefka xoolaha ah meel la tuuro male, saaxiibo. Imika markaa wax bartay baan ogaaday, TM baa bartay.
Waxaasoo dhan iminka intaan tababarka ku jirnayn baad baratay.
Un baa bartay faa'iidooyinka ay leeyihiin oo dhan. Waagi hore waan iska garan maraynay balookaas eega ma lacag baa is dhihi lahayd, eego kaas waa walaaqun baad dhihi lahayd.
Kollay isma idhadeen.
Haye, bal ii warran adiga, maxaad haystaa? Shaqada ka warrano, xaaladaha ka warrano, maxaad soo baratay adigu?
Saaxiib, aniguna kolkii wuxuu baktiyaa nasiibka waxaana la moogtahay timajare.
Sax.
Timajarihii baa yaa waa lay baray.
Sax.
Wax tababarkii iyo wixii waan qaatay, si waxaan u bartay aad ka yaabayso.
Sax. Maalintii qiyaasoo ilaa imsaatan ruux baad u jari kartaa niyo?
Dee maxaa dadka adiguna iska soo qaad.
Soo ma?
Imida bishii mise jeer baad jirataa?
Wallahi iyaga waaban ka yaabay timahaygiyo waxa bay igu baxaanba maan si toddobaad bay malaha 3 cishay bay igu baxaanba imika.
Waa kaas.
Dadkiin iyaga yaa.
Saddexda cisho kadibba waad ii iman un.
Haa.
Waa lacagta unbaa.
Xaafadana dee waan kugu soo xidhi macal islaanta waan. Maya, Islaanta ma xiratay.
Islaantaan u jaray. Islaanta waxaan carruurtaan u jeedaa.
Ma xiratay, anun baa ku iman iyo Haa, iyo asxaabta iyo asxaabta, haa.
Haa, carruurta. Igu soo xidho. Asxaabta.
Haa.
Ee ku soo xidh meeshayda.
Igu daa aniga.
Marka anna meesha hilibkaaga yay ka soo adeeganayaan.
Sax. Insha Allah, haa, mee si fiican meeradaha lagu xidho.
Saaxiib.
Haa, saasaa ino ballanteena waa sidaa.
Sidaan ku jiray iyo iyo saan maanta nahay.
Haa. Ilaahay Haa.
Yaa labadaba. Waqtigii iga lumay baan qomameeyaa.
Wallahi billahi.
Een meelaha gidaarkaa taagan.
Horaa loo yidhi inaad mar dambe wax fahantaa waxay ka fiican tahay inaad weligaaba waxba fahmin. Xilligii Ilaahay qoray baynu fahnay. Waa aabbo imika way fiican tahay, saaxiib yaa.
Sax.
Aniyo waa nasiib.
Waa nasiib.
Ma garatay? Dadkeenu aad mayna fahansanayn.
Ma fahansanayn.
Ma garatay? Anigu ma fahansanayn markii hore, adu maad fahansanayn.
Xageen ka fahansanaa? Haddaan fahansanay.
Weligay shaqo ka fiican oo ka faa'iido badan oo ka wanaagsan Waa shaqo maalinla ah oo waxa weeyaan inaad adigu daasho mooyaane iyadoo aan kaa daalayn.
ma jirto. Kaama daalayso.
Oo waxa weeyaan income-ka ama waxa weeyaan maalintii faa'iidada ku soo gelaysaa cadadba male dee.
Wax la qiyaasi karaba maaha dee.
Haa, wax la qiyaasi kara ma aha.
Maalinkii-
Marka waa shaqo, wallahi billahi tallahi, nasiib wanaagsan baynu leenahay, saaxib.
Aad baynuu nasiib badannahay.
Yaa.
Aad baynuu nasiib badannahay.
Haa.
Shaqadana anigu iminka labadii naaboos ee aynu helnay.
Iyaga ah Ee iyaga ah.
Haa.
Waan ku mintidayna.
Laba ka fiican baa jirta.
Waaba
Sababtoo ah waa maalin leh.
Dee bal adigu waa maalin leh, waa ma every day.
Waa wax maalin walba loo baahan
Imisaatan ruux bay maanta timo ku baxaan?
War dad baan cuntada aan afka gelinayn.
Tanna waa cunto oo Dee dadkeennu dee maadaama aynu xoolo dhaqatan nahay ba innagu sideennaba siiba innaga Soomaali haddaynu nahay dee hilibkeennu cunnaa, hilib cun baan nahay.
ay hilib ku arkaan. Waa run.
Waayo xoolo dhaqataynu nahay, ma garatay?
Saaxiib, markaa waxaa inala gudboon innaga dadaal baa inala gudboon.
Dadaal baa inala gudboon.
Inaad adna shaqadaada ka soo baxdo.
Sax.
Anna aan tayda ka soo baxo oo aan ka midho dhalino.
Taasi waa waxaynu, saaxiib, go'aanka u qaadanayna, wax u soo baranay.
Go'aankeenu ugu horreeyey.
Taas iyada Taas iyada waxa weeyaan go'aan baan qaadanay.
Ay, saasaan isku ognahay.
Ballanteenu waa shaqada, saaxiib. Saasaynu isku ognahay insha Allah.
Ballanteenu waa
Haye.
Haye walaal, soo fiican, kheer fiican, khayr baa loo jirin.
Haa walaal, khayr baa loo jiraa.
Haye walaal, iyar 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 fadhiiso wanaana. In yar walaal, raallow ya. Haye. Haye.
Soo dhag ma hay hayo wax lagu meedhayso kan ya waa lagu meedhayaa.
Noo tus.
Waa lagu meedhayaa ya.
Yaan laga.
Kale waa ku yaro fariidii.
Hurdayow toos, kalay tababaro, hurdayow toos.
Walaal, maada dhalay? Ha, may, waa la garanaya inaada dhalina, laakiin waa su egtiin, aad baad sugu egtiin.
Tacabiyo maal noo tusmeeyo, baahi turunaye, yaan laga tegin.
Walaal, xaafaddu waa xagee? Badda Cas waa ku yaroo fariide, ma cabsanaya xitaa. Waxaan ku idhi anuguna walaal xaggan CMC-gaan degannahay. Marka meheraddan anaa iskale horta oo markaa waa manager anaa ka ah. Markaa shaqadan aan iskaga jiraa. Kan yar waaban ka helayba maalin walba la kaa xilli ugu jirtan baa. Xirfaddan waa xirfaddan soo bartay min.
Dari 10 tubta noloshiyo toobiyo hawaacan, tacabiyo maal kusoo tabi.
Ka waran dee?
Waa si fiican.
Sucaad ma?
Haa walaal.
Haye walaal.
Waa walaal lacagta.
Walaal, kaashiriyadaad sii mar.
Haye walaal.
Waxaan ku idhi walaal, In yar teleefonkaaga may siin kartaa?
Haye walaal. Haa, waan ku siin karaa walaal.
Haye walaal, waa mahadsanta.
Walaal, wakaas.
Haye walaal, waad mahadsanta ya. Waan ku soo garaacayaa. Haye walaal.
Boos, gabadha qurux badnayna.
War waa la qabaa ee shaqaysa waraa, waa la qabaa gabadhe.